Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaallo culus oo maanta ka dhacay deegaano hoosaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab oo waa berigii hore ee saaka ilaa dhowr deegaan oo hoosaga degmada Moqokori weeraro kala duwan kusoo qaaday, khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaaladii maanta ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo rasmi ah ka soo saartay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladani. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya duleedka degmada Moqokori, ciidamo fara badan oo macuusley ah oo caawa gaaray deegaanadaasi, iyo waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ayaa maanta waxa uu ka qarxay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saakay waxay weerar culus ay ku soo qaadeen deegaanada lagu magacaabo Gumare iyo Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana xooggiisa waxa uu ka dhacay aagga degmada Moqokori, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Gumare, waxaana qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda, kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen inay soo weeraraan ciidamada. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in ciidamada huwanta ay beegsadeen goob ay isku urursanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay ka warheleen in ay abaabulayaan weeraro culus oo ay markaasi ku qaadayaan fariisimaha ciidamada ee ku yaalla halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay shaacay ka qaadeen in ay cagtay mariyeen shabaabkay ku sugnaa goobta ay weerareen, ayna ka hortageen rag markaasi weerarkan soo abaabulay. Sidoo kale saraakiishu waxay Xuseen inay dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ku sugnaa bannaanka degmada Moqokori oo ah halka uu markaasi uu dagaalku ka dhacay, waxaana sidoo kale weli halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dhanka kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa huunta beesha Xawaadle ayaana waxay wadaan abaabul looga hortagay duulaanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha waxaa ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminaya dagaalka. Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Abubakar oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle kuna sugan difaacyada hore ee degmada Moqokori ayaana waxa uu ka hadlay dagaalkan. Al-Shabaab ayaana sidoo kale isku dayeysay inay markaasi isku fidiso xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaase difaac adag ugu jira macawiisleyda iyo sidoo kale xoogaga dadka deegaanka. Toddobaadkii hore Al-Shabaab waxaa u suuro gashay inay markaasi qabsadaan deegaanka Ceel Qooxle oo ku dhow magaalada Moqokori, kaasoo markaasi ah deegaan istaraatiiji ah, waxaana sidoo kale looga baxay xeelad dagaal siday saraakiishu ay sheegeen. Si kastaba haatee, waxaa haatan dalka ka soconaya guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale dagaallo culus waxa ay ka soconayeen xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona saraakiisha ciidamada deegaanka ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii cuslaa oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle ayaana sidoo kale guuliis daba jooga waxay ka gaareen dagaalkan, iyadoona horey loo sii ogaa xogta weerarada qorshaysan oo ay kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadayso deegaanadani. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyaha degmada Maxaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay horkacayaan dagaalada culus ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Kooxda ayaa waxay dooneysaa inay la wareegto gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ah degmo istaraatiiji ah, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay saddexdii sane ugu dambeeyey ay markaasi maamulayeen. Kooxda ayaana sidoo kale naf iyo maalba waxay ku bixinaysaa inay la wareegto deegaankan, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan weeraro culus markaasi ku soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale ciidamadu ay markaasi ay bilaabeen sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka kooxdan, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay doonayaan in ay guulo waaweyn ee ka gaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi war ay ka soo saartay dagaalka maanta ka dhacay duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale shaacisay dowladdu in lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay markaasi faahfaahin ay ka bixisay howlgallo iyo dagaallo culus oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo markaasi lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar Macalin oo shir jaraa'id qabtay ayaana sidoo kale waxa uu ka warbixiyey howlgallada maanta dhacay, waxaana uu sheegay in guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda. Sheekh Abuukar ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in dagaalka ka dhacay aagga Moqokori lagu jebiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar soo qaaday, islamarkaana laga xoreeyey deegaanka Gumare oo hoostaga degmadaasi. Khawaariijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar naflacaari ay ku soo qaadaan deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii saaka soo bilowday ayaana saacado kooban kadib cadowga waxaa sidoo kale lagu gaarsiiyey jab weyn, ayuuna yiri afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalkaasi lagu qaarijiyey ku dhowaad 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, welina ciidamadu ay howlgallo culus ay kasii wadaan halkaasi. Ku dhowaad 15 dhagarqabe ayaa lagu dilay cadowga, waxaana sidoo kale markaasi deegaanka ay ku sugnaayeen la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxa uu ka warbixiyey howlgallo kale oo ka dhacay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada Guulane iyo sidoo kale Daarunicmi iyo Alkowsar, kuwaasoo uu tilmaamay in lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya halkaasi. Afhayeenka ayaa waxa uu xusay in laba horjooge oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalka ka dhacay Guulane, kuwaasi oo magacyadooda markaasi uu ku kala sheegay Maxamed Cadow iyo sidoo kale Cali Xabad. Sidoo kalena waxa uu intaas uu ku daray in cagta la mariyey fariisimo markaasi ku yaala deegaankaasi. Howlgalka ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay laba horjooge oo markaasi dhibaato weyn ku hayay dadka deegaanka, ayuuna hadalkiisa sii raacay afhayeenka. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaana sidoo kale ah weli kacsan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya xadkay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Muddo ka badan 4 bilood ayayna ciidamadu waxay markaasi ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi, iyadoona ciidamada deegaanku ay inta badan ay yihiin kuwa markaasi dagaalamaya. Waxaa sidoo kale dagaalka ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Howlgalladan ayaana waxay yihiin kuwa markaasi la doonayo in lagu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Weli howlgalladu waa ay soconayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay sheegtay in ay sii laba jibaari doonto. Wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay furimaha hore ee dagaalka ay geen doonto ciidamo kale oo dheeraad ah, kuwaas oo ka qayb qaata howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab.